Wafdi bileerna uu soo hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya geek gelinkii hore deeran degmada Afgoye. Madaxweynaha ayaa kulamo gooni gooni la waaldhaday bulshada ku nool degmada Afgoye ku reedna u soo saldhigga kiyaala degmada Afgoye oo dhawaantan reed ansuubyo la kasuubi u soo hadaha furay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan Yasi Wiinlanka ka dhawaay degmada Afgoye iyo ona shacabka ka noolan degmadaasi Afgoye iyo alaamo qoyan iyo un ruhaayeen walibana saldhigga oo dayactirka la kasuubiyay kiyaala degmada Afgoye goobtaasi iyo ku ka hadlana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax.
Bacda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudan madaxweyne, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhoweyneynaa degmada Afgooye, saldhigga degmada Afgooye oo runtii si aada u burbursanaa muddo 2 bilood laga jooga hadda. Shaqadan qurux badan oo hadda adiga aad arkaysid halkaan ka dhacdayna waxay ahayd dardaarankii adiga aadna soo siisay markaan dib u bilaabeynay canshuuraadka shacabka laga qaado. Maantana sida ay odayaasha hortaada ay uga qireen canshuuraadkii dadka aan ka qaadaynay inaan isla iyaga ku celinay, runtii markhaati ayaad ka ahayd. Waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahad celiyo dhammaan ciidamada amniga halkan ka howlgala qaybahooda kala duwan iyo maamulka iyo bulshada, odayaasha ay ugu horeeyaan degmadan, kaalintii ay ka qaateen dayactirkii lagu sameeyey saldhigga degmada Afgooye ood runtii maanta adiga xarigga aad ka jiraysid. Waxaan rabaa sidaas la mid ah, mudan madaxweyne, inaan kula wadaago, aan kugu soo dhoweeyo gobolkaaga, degmadaada, degmada Afgooye. Gobolka waxaa ka jira mashaariic fara badan oo laga wado oo dowladda ay ka wado, sida dardaarinkaagu ahaa ay ugu horeyso waddadan oo 70% qarashaadka ku baxaya waddadan ay bixinayaan dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed iyo kuwa runtii Soomaaliyeed si guud ahaana. Sidaas la mid ah, qorshooyinka noo xiga waxaa ka mid ah inaan wadooyinka dadka ay mari waayeen ee magaaladan gudaheeda mara ee isku socodka dadka iyo ganacsigaba labadaba muhiim u ah inaan ku xijinno, maadaama dib u dhiskii saldhiggu uu noo dhammaaday, inaan ayagana dib u bilowno. Maanta annaga maalin soo dhoweynay noo tahay. Runtii waxaan aad iyo aad, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa inaad maanta halkan aad nala joogtid. Sidaas la mid ah waxaan kaaga mahad celinaynaa.
Intaas kureed mayba bulshada ka nool degmada Afgoye uusa dhiirigelin injeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Sameeyeen oo maanta aan u joogno, insha Allah aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iska leh. Dadaalkana waxaan leenahay dadaalka ilaah lagu daro. Runtii annaga horta wixii dhaliila waa qaadanaynaa, laakiin waxaan is leenahay dhaliishu waxay ku imaanaysaa horta nabad la'aanta wax walba ka daran. Dhulkan nabad la'aanaa ka jirto, kuwan dowladiidka oo dhibaatada nagu sameeyey ah wax badan lala qaban leeyahay. Waxaan rajaynaynaa kuwaasna sida walaalaheen hadda AMISOM dadaalka ay wadaan iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed dadaalada ay wadaan in looga adkaado, kadibna dadku ay dalkooda dhistaan oo gacmaha isqabsadaan oo dib u heshiisiin laga galo waxalaala waxyaalihii jijiray. Runtii annaga dib u heshiisiinta mar horaan bilownay, laakiin wax walba waktigii Ilaahay ugu talagalay dhammaanayaan, laakiin maalmaha soo socda inay dhammaadaan oo lasoo afjarana waan rajaynaynaa. Runtii wixii laga soo maray waa laisla ogyahay. Marka dadkan waxa rigaadeeyey waa dagaalka sokeeye. Insha Allah haddana meel fiican ay maraysaa. Marka wixii dhaliila waa qaadanaynaa, dadaal badan waa gelinaynaa. Maamulka kolba waa maqlayaa, xafiisyada inay fadhiistaan oo dadaal ay geliyaan waa ka codsanaynaa ama waa faraynaa. Runtii taas waan la samaynaa biidn Illahi alkariim. Marka arrimahan horta la sheegaa, Soomaalidu ninkii hadlaba wuxuu leeyahay waxbaa la dhacay, waxbaa la qaatay. Horta dalkan hadda meel wax laga qaata maba la joogo haba yaraatee. Jidkan markii hore intaanan mashruucaas imaanina jidkan la bilaabay, hay-addaasaa bilowday. Hay-addii lacagta waa yartaa la yidhi, hala kabaa la yidhi. Marka insha Allah in jidkii lagu tashado oo la sameeyo oo ay isku tashadaan. Dhulkan markii horeba dhismihiisii dadaalkiisa lasoo dhisay, waxaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Horta annaga inaan wax qabsano ammaan waayo, annaga inaan wax qabsano ammaanay noo tahay. Wixii annaga aan qabsano wixiina noo qabtay waa nooga macan yihiin, waa nooga fiican yihiin. Marka runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa dadkii taladaas lahaa aan wax qabsana yidhi. Horta aadaan ugu mahadcelinaynaa intii qabatay. Runtii dad ganacsataa iyo dad dadaal badan geliyey iyo odayaal dhaqan oo weliba dadaal badan oo gobolkan aad ugu naxay ayaa fikirkaas iska lahaa iyo maamulka Koonfur Galbeed waa ka mahadcelinaynaa. Haddii ay timaaddo in dhowr kilomitir marka jidkiinana siiyo, dhowr kilomitir haddaan anaga dhisanno, intii noo soo harto meel kale aan ku dhisanaynaa. Mar walba Mar walba waa ku xisaabtamaynaa meeqaa kilomitir oo dawladda walaalaheen oo Qatar noo dhisaysa. Wixii ay noqoto, wixii annaga aan dhisnay ama hay-addaas noo dhistay ama aan wax ku darsanay, wixii nooga haro waxaa laga rabaa shirkadda inay meel kale noogu dhisto jidkaasi lacagta ayada ahayd. Marka waxtaray noo tahay marka insha Allah. Marka taasaana insha Allah biidn illahi samaynayna. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Xaaladda lagu jira anaga si fiican aan u ognahay, waxaan moognaha maa, laakiin walaalayaalow, idinkana xaaladda lagu jira nala ogaada. Anaga kun fayakuunu ma ahin. Waddanka xaaladdiisna kolley waa ogtihin, amni la'aanaan ugu daran horta, dhibaato ugu daran. Marka runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna walaalaheen AMISOM dadaalka ay wadaan. Adduunka nin wax ku sii waa la helaa, laakiin nin dhiiggiisa kuu quura aad iyo aad ay u yar tahay. Marka dhiiggooday noo quureen, dhiiggooday maalin iyo maalin aan ku jiifnaa. Marka ayagii ciidamada Soomaaliyeed oo militariga ugu horreeya, booliiska iyo nabad sugidda, amnigan Ilaahay keenay, ayagaa keeneen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo ayagana aan ka codsanayna inay dadaalkooda dadaal ku daraan gobolkan dhibaatada hayso si ay ugu qaadi lahaayeen oo kuwa nabadiidka ay nooga qaban lahaayeen.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo intii safarka kiisha isku gudi jiray mayba saasoo kale lugtaha maryay wado laame ah oo hadda laka dhisahay intaan dhahayta degmada Afgoye iyo Lafoole. Cabdirasaaq Ediibda Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Afgoye.